Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaynala joogtaa Maryama Cabdicasiis, loona yaqaano Coach Maryama. Maryama, muuqaalkeenan inta ugu badan maanta waxaan kaga hadli doonaa fursadaha yaala dalka China ay muddooyinka ugu dambeysay Maryam ka shaqeynaysa ay joogtay iyo siduu uga faa'iideysan karo qofka Soomaaliga ahi, hadday noqonayso waxbarasho iyo ganacsi labadaba. Waxaan leenahay Maryama, soo dhowow, kusoo dhowow kanaalkayga Mubaarak Hugur.
Waan dhawahay, aad aad u mahadsantahay Mubaarak.
Maryam, waad mahadsantahay, adna soo dhowow mar labaad. Waxaan filaya inaanay markii labaad ahayn aad kasoo dhex muuqato, markii saddexaad baan malaynayaa. Maanta ka hadli mayno luuqadda Ingiriishka sida lagu bartay. Almost muuqaalka hore uga hadalnay, dhowr iyo 80,000 wax ku dhowaa daawaday, kii kale 50,000 almost. Dee dad fara badan baa way ku garanayaan, asxaabta kanaalkaygu si fiican way ku garanayaan.
Maasha Allah.
Bal maanta dhinac kale nu dhigaynaa. Waxaanu ka hadli doonaa dalka China oo aad dhowr jeer tagtay oo malaha haddana aad ku socoto waan filayaa, kana shaqaysid. Fursadaha yaalla iyo hadday noqonayso dhinaca waxbarashada, hadday noqonayso ganacsiyada. Marka bal intayna bilaabin, kole ka odhan maayo Maryam waayo, dadka o dhan way ku garanayaan, dad horena way ku weydiiyeen Maryama isku hay sharax, horaa isku sharaxday. Su-aasha koowaad markaan ku weydiinaya waxa weeye, Maryama bayskeedu waa xagee ku nooshay horta asalkeeda hadda imika? Hadda dadka qaar waxay kugu arkaan mar adoo Itoobiya jooga, Muqdisho adigoo jooga, ma Hargeysa adigoo jooga, maalmo dhowtole Sacuudigaa joogtay. Waxaad ii sheegaysay imika inaad Sabtiga safar baxsid baad ii sheegaysay.
Safarku badan yahay.
Dad badan baa waa kugu wareersanba, Maryama xaggee degantay ila isweydiinaya. Markaa bal Maryama xaggee u baysa, ma China, Itoobiya, xaggee?
Walahi horta sanadkii ugu dambeeyay meelba maan deganinba. Inta waqtiga u badnaysay waxaan joogay Xamar iyo China iyo Ethiopia. Haddana Hargeysa, xoogaa Hargeysa waan joogay ayaanta. Marka meelba ma deganinba.
Marka ma jirto meel base oo aad leedahay halkaasaan hadda deganahay?
Ma jirto meelaan leeyahay. Mana doonayo inaan meel dego. Mar hadduu qofka socodka barto, safarka barto, way adkaanaysaa. Hal bil haddaan meel joogno, waxaan doonayaa aniga tiimkayga, waxaan doonayaa inaan jawiga yara bedelan. Jawiga markaan bedelano, haddana meesha kalaan tagno, fursadaan ka aragnaa, waxbaan ka qabanaa. Haddana sidoo kale waxaan isku daynaa inaan meel kale cusub ka daba tagno. Inaa wax badan baan ka baranay safarka. Marka way nagu adkaanaysaa aniga tiimkayga. Weliba aniga 3 bilood ka meel ka badan haddaan joogo way igu adkaan doontaa. Waan yaabanahay. Saan meel ula qabsano way adkaan doontaa.
Marka waxaad leedahay hadda meel aan deganayn ma jirto, waan socdaa.
Hadda meelaan deganay ma jirto.
Kumana qorshaysan inaad meel degto muddo aad ku nagaato?
Wayba igu adkaanaysaa, aad bay igu adkaanaysaa hadda inaan meel dego. Waayo waxaan garanayaa markii hore intaanan safarka bilaabin, markii hore muddo 17 sana, 16 sana hal meel keliyaan jooga, Hargeysa keliyaan jooga. Aad bay igu adkayd. Waqtiyada noloshayda ugu adkaa bay ahayd. Ka horna berigaan yaryareyn xoogaa waan in badan baan guurguuri jirnay anagii xaafadda waalidkayga. In badan baan guurguuri jirnay. Sidoo kale hooyaday meelo fara badan bay tagtay adduunka. Marka ayadaan fiirsanaya baan isleeyahay, ayadoo kalaa noqonaya.
Marka hooyo safarada ka raacdo waxaad jeceshahay inaad badbedeshaan.
Inaan nolosha yara bedelo, wax cusub. Sidoo kale waxaa la dhahaa irsaaqadu waxay la socotaa safarka. Marka tiibaan ka daba tegaya, tiibaan eegaya inay run tahay.
Qofka doonaya in laga caawiyo waxbarashada China inuu tago amaba Malaysia amaba fiisihiisa waxbarashada loo dhammaystiro procedure-ka, lagana caawiyo si uu safarkiisa usii dhammaystirto, fadlan wuxuu la soo xiriiri karaa Yool Education Agency Group, nala soo xiriiri karaa numbarada xagga hoose ku yaala. Waxaan ka caawin karnaa inaanu ilaa China aad tagtid oo waxbarashada ka bilaabatid. Sidoo kale Malaysian ka caawin karnaa, dalka Pakistan ama fiisiyada kusoo saari karaa. Ka Mubaarig ahaan baad ila soo xiriiraysaa. Aad baad mahadsantay Maryama. Waa sax weeyaan. Waxaa jirta intayna China fursadiisa u gudagelin su-aal kaloo anigana ay dadka qaar isweydiin karaanba. Dad badan baa sidaadoo kale jecel inay safraan iyaguna oo hobbigooda travelka uu yahay. Meeshan ay dalooshatay ceelkan tuumbada ay ku ridatay Maryama tale waa halkeeye bay isleeyihiin, waayo waxaan ognahay safarku inuu qarash badan kaaga baxayo socsocodkii. Markaa su-aalo badan bay isweydiinayaanoo Maryama ma cid baa sponsor garayso oo ka bixisa safarkeeda, mise ganacsiyadeeda iyo hawlaheeda iyo wixeeda ayay iskaga bixisaa, mise markay meesha tagtay intay saa u fikirtay fursad ka eegtaa dhab halkaasi lacag ka samaysaa? Dadka su-aalo badan bay isweydiinayaan.
Su'aalo badan isweydiinaya. Horta waxaa la yidhi socda. Qur-aanka waxaa dhowr jeer in fara badan qur-aanka waxaa lagu sheegay socda, saa usoo aragtaan dadka nolosha say dadku u nool yihiin, waxyaabo fara badan iyo saa safarka wax uga barataan. Iyo sidaa uga cibro qaadataan dadkii hore, wixii dadkii hore ku dhacay saa uga cibro qaadataan. Marka horta safarkayga dad fara badan weydiiyey, keligaa ma waxaa xasuustaa 2 habeen ka hor beed qolaan asxaabna ay weydiiyeen lacagta faraha badan xagee ka keentay aad ku safartid. Waan ognahay diyaaradda marka keliya baxdo waxay badanaa diyaaradaha marka la raaco waxay kugu khasbay inaad go and back jiratid.
Aad iyo aad.
Ilaa dhowr diyaaradood mooyaan, mala diyaaradda Masar Iyo diyaaradaha jira gowga keliya kuu jari kara. Diyaaradda halka maraa baxdid waa $1000 weeyaan, 500 sii socda, 500 soo socda. Marka waxaan odhan lahaa horta media lacag fiican waan ka sameeyaa, safaradeeda ka fargaraysa. Mararka qaar waxaa jirta intaan meel tago anoon ogeyn maanta waxaan cuni doono. Horta waxaan ku bartay safarka, waxaad cunaysid waa la qoray 40 sano ka hor, adoo caloosha ku jiraa la qoray sameeyaan horta.
40 maalmood marka qofku, 4 bilood may ahayd meelahaas?
Ha.
Mise afar arbiciina yowman, wax xadiidku sidaasoo meelahaas u ahaa in la qoro qof kasta wax cuni lahaa.
soo sidaa Haa, safarkan ku bartay. Waxaan ogaaday mararka qaar anoon tigidka keliya intaas kasoo bixiyey, laakiin haysta de meelaha madaxa dhiga haysta, laakiin wax kale aan haysan ayaa haddana kama walwal. Ma garanayo meesha ka timaado, ma garanayo ilaa hadda. Anaaba isweydiiyey mararka qaar, ma garanayo. Marka alxamdulilah, badanaa walaahi run asxaab baan leeyahay, asxaab badan baan leeyahay. Markaan meelaha tagno ama family ama asxaab baan u tagnaa. Dee dadka Soomaalidana badanaa haddaan ana haysto, dee dadka ila socda way wada haystaa.
Aad iyo
Hadday iyagu haystaana, anaguna waan wada haysanaa. Dhaqankaasaan leenahay dadka Soomaalida. Marka badanaa dad Soomaali baana soo dhaweeya meelahaan tagno. Aniga tiimkayga badanaa marka safarno. Run ahaantii 2 bilood markaan meel joogno ama bil markaan joognana inaan baxno weeyaan. Safarkuna irsaaqadu la socdaa. Tijaabiya baan odhan lahaa dadka asxaabta.
Marka waxaad leedahay, Maryama, horta bilaaba, tallaabada koowaad qaada, toddobaad kaa dhigaysaa.
Talaabada koowaad Talaabada koowaad qaada, tijaabiya ban inaan sheegaya inaad talabaad iyadaa imanaysa.
Talabaadna
Markaa tijaabi.
Anigaa ugu horeynaya, anaa tijaabinaya. Bisha Dambeena safar.
Tijaabi, hal mar. Tijaabi, hal mar tijaabi. Badanaa qofkuna waa inuu waxa jecel yahay. Dadka qaar baan safarka jecelayn, iska jecel 20 sano, 10 sano inay meel iska joogaan. Waa caadi, waad joogi kartaa, laakiin of course dee tigidka iyo waxaas waa inaad qorshaysid. Lacag wayna soo gelaysaa, way kusoo gelaysaa, lacag way imanaysaa, laakiin sidaa u qorshaysid weeyaan lacagta. Marka maadaama anagoo aan jecelnahay safarka, aniga walaalkayba xoog baan jecelnahay safarka, maadaama jecelnahay, isna markaa wax soo gasho u ilaashada, ana markaa wax soo gasho waan ilaashadaa. Mararka qaar ma ogin cuntada waxa cuni doona meesha ka imanaysa ma garan, laakiin way imanaysa, waan ognay inay imanayso, laakiin tigidka waan ururinaa, waan iska bixinaa tigidka. Mararka qaar waan shaqeynaa si aan u aruursano safarka ku xiga ayaan u shaqeynaa, saas sameynaa mararka qaar.
Maryam, aad baad mahadsan tahay, waa wax wanaagsan weeyaan. Haddaan China kusoo laabano iyo ciwaankeena aan iswaafajino waxaan ka hadlayno, inta badan shaqooyinka amba ganacsiyada iyo China adoo joogaba muddooyinkii ugu dambeeyey ku noqnoqonaya bay dadku arkayeen. Marka su-aal baa jirta aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, aniga qudheydana isweydiinayo, oo ah Maryam, dadku way safraanoo dhalinyaradii dee waddanka in horta in waddanka laga baxo waa la wada doonaya, dhalinyartii Way doonayaan, laakiin meelo kale uga baxayaan, Yurub iyo America iyo Canada iyo deyrkii ka boodeen.
doonayaa.
Laakiin Maryama maxay ku dooratay China inay tagto oo meelaha kaleba ay ugu bixiba weydayba, ayay dad isweydiinayaan.
Su-aal fiican weeyaan. Waxaa odhan lahaa horta markii hore aan China, markaa China tegay iyo markaa China tegay laba way kala duwan tahay. Saan u fikiray way kala duwan tahay. Markii hore aan tegay waxay ahayd horta ma garanayo, badanaa dhoofka maan jeclayn, ma ahaynba dadka dhoofka jecel, xoog u jecel ma ahayn, laakiin safarka waan jeclaa. Meeshan joogo meel ka yara duwan inaan tago waan jeclaa. Marka waxay noqotay China waxay noqotay ganacsi. Waxaan soo galay 2019-kii, xilliga coronaha soo galay businesska. Waxbaan dalban jiray, waxaan ka dalban jiray Indonesia. China xataa ma ogeyn. Waxaan ogaa inay Sacuudiga, Imaaraadka, Indonesian meelaha wax laga daldalbadan ogaa. Ismaan lahayn marka shay kasto xaggan yaala China laga keenay, isma lahayn. Marka kadib markaan ganacsiga soo dhex galay ayaan arkay marka kadib markaan ganacsiga soo dhex galay ayaan arkay in shay kastoo aan haysano in China laga keenay. Marka waxaan go'aansaday inaan soo arko meesha laga keenay wax kastoo aan haysano inaan soo arko. Marka waqtigaas aad bay u adkayd. Waxaan damcay inaan eego baasaboor Soomaaliga. Waxaan ogaaday baasaboor Soomaaliga meelna laguma tago, laguma tegi jirin xilligaas. Hadda meelo fara badan baa lagu tagaa. Marka waxaan apply gareeyay baasaboor Ethiopianka apply gareeyay. Waxaan sugay 5 sano, 5 sano sugay.
5 sanad baasboor Ethiopian sugaysaa?
Ayaan baasaboor Ethiopian sugay inaan qaato. Weliba ayadoo Ethiopia ay familigeyga degan yihiin. Anagana anagoo yarar waxaan joogi jirnay 7 sano, 8 sano meelaha waan joogi jirnay Ethiopia. Laakiin waalidkayga may hooyo way fahamsanayd, way garanaysaa baasaboor in la qaato, la safro, safarka si fiican bay u garanaysaa. Haddana waxay may doonin inay dee inaan ka tagno, ma doonayso. Markasta waxay doonaysaa inaan la joogno doonaysa. Marka markasta waa lay diidi jiray: meel ma tegsid, meelna uma socotid, baasaboorka waxba ha doonan baa laygu oran jiray.
Waxay ugu qaatay 5 sano inaan baasaboor Ethiopian ka qaato. Maalinkan saa usoo qaatay, salaaso kale baan soo qaatay. Isniintii waxaan joogay Shanghai, magaalo Shanghai la Shanghai waan joogay, ayaan joogay.
Shanghai waa joogtay.
Salaasaan soo qaatay, salaasadeedii kale iyadoon la gaarin Isniintii waxaan joogay Shanghai baan joogay.
Ay iska xaadirisay.
Ayaan iska xaadiriyaa. Qolaha asxaabnay baa jirta oo waxay tegayeen bandhig bay tegayeen, bandhiga baabuurtii tegayeen. Marka waxay dhaheen, aniga may sheegin bandhiga tegay, may sheegin bandhig baan tegaynaa. Asxaab baan waan is warwareysan. Markaas waxaan ku dhahday, waa idinkan tegaya bandhiga, waxay igu dartaan casuumaadda, invitationka igu dara. Shirkaday baabuur ka iibsadeen baa usoo dirtay casuumaad. Addis Ababa bay joogeen, ana Jigjigan ka qaatay baasaboorka. Marka waxay igu dhaheen, maad kasoo gaarsiin kartaa? Markaasaan ku dhahaa baasaboorka xataa baasaboorka markaan iyaga usii dhiibtay maan ogeyn inaan baasaboorka qaadanayo. Bas maalinkii markaas salaasada waxaan joogay Shanghai, magaalo xoog u qabow oo rafaad ah, baahida, gaajada, waxaasoo dhan maan ogeyn markii hore. Marka China waxaan ku dartay inaan tago, inaan soo arko wax kastoo wadanka yaala, meesha uu ka yimaado inaan soo arko, iyo dadka meesha jooga say u shaqeynayaan, say u fikirayaan. Waxyaabahaas iga muhiimsanaa inaan meel iska dhoofo aan iska tago. Dee badanaana asxaab badan baan leeyahay, family badan baan leeyahay Yurub tegay, Maraykanka jooga, Canada jooga. Wax xiiso badan noogama sheekeeyaan markay xaggaa joogaan. Marka anaa xiiseynaya meesha inaan soo arko.
Markaa fursadaha doonaysay.
Fursadahan doonaya, haa. Ana weligay ganacsi baan jeclaa, weligay ganacsi baan ku dhex jiray.
Ma la odhan karaa fursadaha yaalaan China ku doortay?
Haa, fursadaha yaala iyo haade iyo dadkan wax kasta noo soo saaray, sida maxay ku keeneen inay wax kasta soo saaraan.
Sax wey. Maryam, aad baad mahadsantahay. China fursadaha yaalaad ku dooratay sidaan hadalkaaga ka fahmay. Haddaan hore ugu sii soconno, bal China ka waran, adigu sidaad uga shaqaysaa? Ma Chinese baad u shaqaysaa, ma shirkada hadda aad ka shaqaysaa? Dadka su-aalo kale bal haddii.
China waxaa looga shaqeeya, China aniga waxaan uga shaqeeyaa dadkan waxu dalbaa. Waxaana aasaasay shirkad yar baan aasaasay. Laakiin markii ugu horeysan saa u tegay, anaa tegay bay ahayd, anaa inaan wax soo iibsado, wax soo arko, fursado soo arko, anigu inaan wax soo qaataan u tegay. Markii waxaan arkay baahida jirta inay dadku ay wax jaban inay xaggaas yaalaan, xaggana shayga xaggaa laga keena xaggan qaali ku yahay. Waxaan go'aansaday inaan maxay ahayd, inaan aasaaso baahida, inaan daboolo baahidaas. Weliba dhalinyarta hadda xoog bay usoo ilbaxayaan, waxay fahmayaan sida applicationada wax looga dalbado. Marka ana waxaan sir haddaa application Soomaaliya samaysid ka war oo qofku fahmayo, qofka lagu dhici karayn, oo qofka wax jaban uu ka iibsan karo, waxyaabahaas oo dhan baan ka daba tegay. Marka China waxaan uga shaqeeyaa hadda, marka China joogo, waxay la shaqeysaa dhalinyarta meesha hore uga shaqeyn jirtay, sidoo kale dhalinyarta meesha wax ka barata ayaa waxaan sameeyey fursad baan u abuuray. Dhalinyartaas markaa tusaale ahaan qofka marka aniga ila soo hadlo, of course maaha waxaan dhammaystirnay, maaha, waa wax socda weli. Waxaan wadnaa baaritaan baan wadnaa, waxaan wadnaa baahida inaan dabooli karnaan eeginaa, waxyaaba badan weli research baan wadnaa. Sidaa daraadeed dadka weli way la soo hadlaan, weli dadka customer, weli customer care baan ku jiraa, weli waxay dhibaato waxyaaba badan baan xaliyaa. Marka dhalinyartaasaan isku soo aruuriyey. Dhalinyarta laftirkooda wadanka xog waa laysku dhacaa, Soomaalida waa is dhacaan. Marka shirkadeeda waxay ka daba tegaysaa inaan qofka la dhicin iyo qofkii inuu alaab fiican uu helo, qiimo jaban uu helo, iyo shirkadeeda waxaasay ka daba tegaysaa. Marka markaan xaggaa markaan joogo, dhalinyartaas already meesha joogta shaqaysata ayaan isku soo aruuriyey, group baan samaysanay. Qofka markuu anigii la soo hadlo, anoo xaggan jooga markuu ila soo hadlo, shaygii alaabtii qofkaasaan u diraa. Qofka markuu usoo diro, qofkaas laftirkiisa wuxuu kasii ilaalinayaa Chineska inaanu dhicin qofkaas. Marka shaqadaasaan qabtaa, waxaan qabtaa qofka inaan la dhicin, wax fiican uu helo, shayga u baahnaa uu helo, laftirkiisa uu helo. Waxyaabihii ka yimaaday, caqabadihii ka yimaaday Alibaba ama Shein, qofka markuu wax ka dalbado ayaa waxaan sameeyaa markuu qofka tusaale markuu shaygu Alibaba ka dalbado, ama waa la dhacayaa, ama shaygii shay fiican looma keenayo, shaygu dalbado looma keenayo, quality ma laha, de qof Soomaaliya uma soo hubin. Anaa markaa shaqadaasaan ka daba tegay.
Shaqadaasa qabata.
Shaqadaasaan qabtaa, haa. Welina waan wadaa, maan dhamaystir, waxaan dhamaystiro dee wax xogaa waxbaa weli waxbaan wadnaa, waxbaan hagaajinana.
Maryam, aad baad mahadsan tahay. Qofka doonaya hadda inuu ganacsi bilaabo, dadka inta badan ganacsi doonta dhaqaaqsan oo ganacsi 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 imika aad baa looga hadlaa.
Ganacsi.
Marka qofka raba inuu ganacsi bilaabo, China alaab kasoo dirsado, ayna daawanaya imika, halkuu ka bilaabaya?
Qofka doonaya inuu China alaab kasoo dirsado
Ee Hargeysa jooga amba Muqdisho amba Garowe amba Gaalkacyo amba magaalo kale Soomaalida amba Jigjiga.
Okay, qofka doonaya inuu China alaab ka dirsado, horta hadda alxamdulilah TikTok iyo Facebook iyo TikTok iyo Facebook waxaa ku jirta dhalinyar fara badan. Kadib markaan aan soo dhigay, horta intaana waxaan aaminsanay intaan anugu wax soo dhigin aad bay u yaraan dhalinyarta wax soo dhigaysa China. Laakiin hadda dhalinyar fara badan baa ku jirta social media oo wax soo dhigta. Dhalinyarta way la soo hadli karaan, ani way la soo hadli karaan. Waxaan u hagaynaa sida ugu fiican baan u hagaynaa. Marka qofka tusaale ahaan imis lacagta maxaad doonaysaa, lacag intee leeg baad doonaysaa wax ku dalbatid, maxaad doonaysaa inaad dalbatid, goormaad doonaysaa in waxaa lagu keeno. Tusaale ahaan laba shay baa wax lagu keena, diyaaradda iyo kaargooga. Kaargooga wuxuu soo socdaa 2 bilood, 3 bilood, maadaama badda cas dhibaato ka jirto. Beriga hore wuxuu soo socon jiray 20 cisho, bil ay soo socon jiray. Shayga China ka yimaada wuxuu kusoo gaari jiray Berbera 20 cisho, bil. Hadda bil iyo badh, hadday ugu sokayso bil iyo badh ama 2 bilood, marka qaar 3 bilood buu nagu gaadhaa, kolba suu markabkaasi yahay. Marka qofka diyaaradda doonaya 15 cisho, mararka qaar diyaaradda laftigeeda 20 cisho gaadha ama bil bay gaadhaa, maadaama aanan haysan anaga dan Soomaalina ma haysano shay China toos uga yimaada.
Direct flight.
Berbera yimaada ma haysano. Wuxuu soo maraa Dubai buu soo maraya, alaabta dhan Dubai baa lagu dejinaya, alaabta dadka kale laisla suginaya, maadaama dad yar baa nahay, waxaan dalbananaa aad buu yaryahay. Dubai baa lasoo maraa, Dubai baa la dhigaa alaabta dhan. Markabadii Soomaalida kasoo qaada Dubai, markaba maa doomo, doomaa leen anaga markab malihin. Doomadii Soomaalida kasoo qaada waxay keenaan Berbera, Boosaaso, Xamar, meelahaasay keenaan. Marka intaa cishe ee ooleyso badda, intaa cishe ee ooleyso Dubai, intaabay ay waqtiga ugu badan qaadato. Dadka markaa ma sugi karaan intaas oo dhan. Marka qofka doonaya inuu China wax ka dalbado wuuna la soo hadli karaa.
Okay, marka adiga ka shirkadaada kale la soo hadli karaa sidoo kale?
Shirkadayda kale la soo hadli karaa, Facebook igala soo hadli karaa ama WhatsApp ama YouTube.
Intayna ka bixin alaabta processing, imise steps, imise step bay martaa alaabta marka lasoo dirayo?
Alaabta marka lasoo dirayo, tusaale ahaan waxaa dalbatay moobilaa dalbatay. Moobilada markaad dalbatay, badanaa moobilada waxa lagu soo qaada diyaaradda, moobilada markabka laguma soo qaado ilaa iyo adigu aadan container mobile dalbanin, maadaama ay jajabaan ayagu. Way kala duwan tahay alaabta dharka iyo kabaha iyo alaabta wax aan electronic ahayn baa lagu soo qaadaa, markabka lagu soo qaada. Wixii jajabay oo dhan ilaa weelka waa wax jajabaya, iyaga laftirkooda markabka lagu soo qaada. Processkay maraan waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga marka loo soo sheego dalabka, wuu baxayaa, wuxuu tegayaa dukaan stooradii Chineska. Tusaale ahaan magaalada ugu fara badan ee Soomaaliya wax kasoo qaato Guangzhou baa la dhahaa. Magaalada markaa meeshaad degan tahay giddi waxaa ku wada hareeraysan storeski. Magaaladoo dhan waa magaalo wada ganacsi weeyaan, waa magaalo wada ganacsi, jaamacad iyo waxaas ba jiraan, waa wada ganacsi magaaladu. Saa markaad u baxdid waxaad tegaysaa storeskii, locationka lagu soo diray, storekii kamaradaha, kii moobilada, kii solarka, kii waxaas, kuwaasaad u tegaysaa. Markaa giddi way isku wada xigaan dukaamadu. Markaasaad u tegaysaa, marka waxaa odhanaysaa waxaan u baahanay tusaale solar kale aan u baahanahay, kii solarka ugu fiicnaa baad raadsanaysaa, ka ugu solarka fiican baad raadsanaysaa. Kadib markaad soo dalbatid, markaa soo dalbatid alaabta waa diyaar weeyaan. Alaabta waxay kugu odhanayaan tusaale alaabta waaweyn oo kale, mashiinadoo kale, waxay odhanayaan 5 cisho sug ilaa intaan soo package garanayno, soo diyaarinayno. Markay soo qaadaan kadib baad ka hubinaysaa inay quality-ga shaqaynayo, waxaasoo dhan shaqaynayo. Qiimihii baa iska celinaysaa, waayo qofka ajnabiga qiimo sare iska saaranaya. Waa iska celinaysaa qiimihii. Kadib waxaad imanaysaa kaargoogii Soomaalida. Malaha magaaladan joogno waxaa ku yaala 200 oo kaargo oo Soomaali leedahay ayaa ku yaala.
200?
Guangzhou, haa.
Oh.
Magaalo yaroo kalaa jirta la yidhaha EU, 80 kaargo baa ku yaala. 280 kaargo bay leedahay Soomaalida keligeed.
280 shirkadood ayaa China wax ka soo dira, Soomaaliya usoo dira.
Ayaa Soomaaliya wuxuu soo diray, Soomaalida wuxuu soo diray, Soomaalida oo dhan ilaa Kenya ilaa Soomaalida galbeedka. Giddi 280 kaargo.
Too much, way badan tahay.
Aad buu fara badan yahay. Marka isla kaargooyadaas barnaamijyo badan bay qabtaan, lacagtay siiyaan, lacagtayna siiyaan anaga markaa dadka markaa wax u dalban. Lacagta saad baa lagu soo diraya, saadka marka soo dira ayaga ka qaadanaysaa cashka. Hadhowtana ayagaad alaabta u keenaysaa. Alaabta markaa u keentid waxay ku sheegaan alaabta intay kugu qaadayaan. Tusaale halka CBM waxa la yidhaha lagu xisaabiyaa markabka, halka CBM $200 meelahaas weeyaan. Diyaaraddan waa kg, halka kg $12 weeyaan.
Okay, halka CBM ayaa $200
200 ka dollar. CBM-ka int xoogaa buu leeyahay. Waa wax fara badan, space dhan buu qaadanaya markabka, space baa wax lagu xisaabaya, diyaaraddana culays baa wax lagu xisaabaya. Marka diyaaradda hal kg $12.
Maryama, waxaa jirta qofka biniaadamka markuu alaab dirsana wuxuu ka fikirayaa quality alaabtaada sideebaa loo hubin karaa. Sidoo kale sidaad mar hore ka dhawaajisay, Qofka alaab buu dalbanayaa, alaabtiiba alaabaan ahayn ayaa u imanaysaba.
Aa loo Mhm.
Marka sideebaa tusaale qofku ugu qanci karaa alaabta? See loo hubiya alaabta tayadeedii iyo wixeediina alaabtu rabay tahay?
Tusaale ahaan anagoo kale dhalinyarta nala shaqeysoo kale waxaa sameynaa dee meesha waa anaga joognaba, meesha alaabta laga soo rarayay Chineska. Tusaale waxay ku odhanayaan 5 cisho kadib nagu soo noqo. 5 cisho ku diyaarinaya alaabta culus, 5 cisha lagu diyaariya, alaabta kalena already storeka u taalaa. Marka tusaale haddii electronic haddii tahay waa laga hubinaya, sidan dee iskaga hubino dukaamada yar markaan wax ka soo iibsanin ayay iyaguna uga hubinayaan.
Markaa saasaa loo hubiya.
Saasaa loo hubiyaa. Qofka Soomaaliga waa isfahmaysaan. Waxaan ku odhanayaa shaygan waxay qofka caadi call baan kula hadlaynaa. Waxaan ku odhanayaa shaygan sidaa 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 saas u shaqeynay, sidaa sidaa ma ka rabtaa? Haa buu odhanayaa marka.
Videona waa loo soo diraya.
Video baa loo soo diray. Marka lasoo rarayo sawir baa laga soo qaadaa, waa lasoo diraa. Markii xaggan timaado sawir baa laga soo qaadaa, tiimka oo dhan wuu isku wada xidhay. Xagga markay timaado sawir baa laga soo qaadaa. Sidaanay waxba uga maqnaan ayaa loo soo diraa.
Haddii alaab khaldan ay timaado, qofki muxuu sameynaya?
Waa caadi, waa la celin karaa, waqtigan baa ku dheeraanaya. Weliba badanaa alaabta diyaaradda naga khalkhaldanta. Diyaaradda waa caadi, 20 15 cisho soo socday, 15 cisho kale ayuu soo soconaya tii dambe. laakiin markiiba waa la celinaya ay Markii waa la celinaya, maalinta labaad waa la celin karaa.
Ayaa haddana China sii Ay, Celisku waa markiiba.
Celiskuu fudud yahay, si soo socodka dambe ayaa adag maadaama alaab badan laisla sugsugayo.
Okay.
Aa.
Maryam, aad ud mahadsan tahay. Kole waan ka hadalnay ganacsigii stepsku marayo, allahuma salli, sidii quality-ga loo ilaalinayay, inta cisho uu soo soconayo. Su-aal kale aad jirto maskaxdayda ka guuxaysa oo ah qofka lacag badan baan haysaninba, $500 buu urursadayba, kasoo qaad gabadh dhalinyaro amba wiil dhalinyaro amba $1000, ganacsiga alaabta wuu soo dirsan karaa, alaabtaas kale uu bilaabi karaa qofkaas miyaa?
Haa.
Maxaa waxyaala qofka bal xagu wax ka bilaabi lahaa?
Haa, China waxyaala wax kastoo jaban yihiin, aad bay u jaban yihiin. Keliya qofka waxaa yara xidhay oon cargoga. Hadduu qofka dha diyaarad baa wax ku dalbanaya uu 500na haysto, waxba uma tarayso. Laakiin qofka hadduu badanaa Soomaali baa nahay, Soomaalida waxaan nahay dadka last minute baan wax dalbanayna.
Aad iyo aad.
Marka China waxaa jira waqtiyo imika hadda oo kale fasax baa lagu jiraa. Fasaxa marka dadka fasaxoodii iyo ciidkoodii baa isku soo beegmayay, ciidkeenii iyo fasaxoodii baa isku soo beegmayay maalmaha dambe, sanadadii dambe, 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysay. Marka dadka garanaya ee ganacsiga si fiican u fahansan waxay sameyn, way xanaaqayaan ganacsatada. Waxay odhanayaan waxay sameynayaan markuu ciidku dhammaado 6 bilood ka hor ciidka soo socda. Imika dharka ciidka laynoo keeno 6 bilood ka hor baa lasii dalba.
Way yaallaa baad leedahay imika.
Way yaalaan dharka ciidka hadda already way yaalaan. Way igu xanaaqayaan ganacsatada. In badan bay iga soo caawdeen ganacsatada, waxyaabo badan ay qariyaan baan ka daba tegay. Mana jecli, ma jecli inay igu xanaaqaan. Marka waa sir weeyaan. Ciidka 6 bilood ka hor shaygan Ramadaanta xidhan doono, ciidka xidhan doono, maalinka ciidkaan xidhan doono, 6 bilood ka hor baa dalabkiisa la gudbiyey.
Marka 4 bilood ka horba wuxuu yaalaa, waa diyaar.
Ha.
Store.
Shacbaan dharka ciidka dadku haystaa. Shacbaan waana sax, waa qorshaha sidaas adduunku saas ku socda. Laakiin anagoo waxaan nahay 500 baan soo qaadanaya maanta Ramadaantii, ciidka waxaa ka hadhay 3 cishaa ka hadhay, ciidka waxaa ka hadhay 10 cishaa ka hadhay. Waxaan ku leeyahay waxaan doonaya inaan wax dalbado, dharkii ciidkaan dalbanay. Qofna wuxuu diyaar garoobaya 10 cisho ciidka hor, qofna wuxuu diyaar garoobaya 6 bilood. Adigaa go-aanka iskale. Marka ma shaqaynayso. Iminka fasax baa lagu jiraa, 2 bilood ba fasax gelayaan. Fasaxooda waxaa kusoo beegmaya ciidkeeni waa kusoo beegmaya qofkii. Markaasaana fasax iyo wararka dhaadheer. Fasax haddii la galana cargo ma soo dhaqaaqayo, cidna ma shaqaynayso, xataa cuntada meelaha cuntada laga cuno ma shaqaysa. Qof kasta gurigiisa cuntada ku karsanaya xilliga fasaxa. Fasaxa waa serious Chineska, fasaxooda waa serious.
China maqaaxiyoodii hoteeladood ma furna hataa fasax.
Fasaxa maqaaxyada hoteelada xataa ma furna, waxba ma furna, waa fasax. Fasaxooda waa mid serious.
Si serious
Fasaxeenoo kale ma aha, fasaxeenoo kale ma aha. Innaga waxaa la fasax baa jira, waa caadi, meelaha qaar baa furan, meelaha qaar waa xidhan yihiin. Ayaga waa serious.
Marka ayagu si serious loo shaqeeya, si serious fasaxooda u qaataan.
Si seriousna fasaxooda u qaataan.
Maryam, aad u mahadsantahay. Intaa waxaan kaga baxnaa ganacsigii.
Ganacsi baan ka baxay.
Waxaan u gulaynaa fursadaha waxbarasho oo dad badan isweydiinanay sugayeen. Haddaan su-aasha koowaad haddaan u guda galno, qofku ma iswaafajin karaa waxbarasho iyo shaqo? Su-aasha ugu badan ay ka fikiraan qofku ka fikir weeyaan.
Haa.
Isagoo wax baranaya China ma ka shaqaysan karaa?
China isagoo wax baranaya kama shaqaysan karo qofku, aad bay u adkaanaysa ilaa iyo de xilliga fasaxyada mooyaane. Ayagu waxay sameynayaan horta hadday waxba dadka hadday Chinese hadday dadka wax barayaan waa serious. Waxay doonayaan xataa maalmaha fasaxa assignmentaad ku maqan tahay.
Labada cisho, Sabtida iyo Axadda, assignment baad ku maqanta. Inta suuliga gelisid iyo intaad wax cunaysid iyo intaad seexanaysid, intaasunbaa kaa go-an. Inta kaleo dhan wixii laguu diray ayaad kasoo baxaysaa. Waqtiga xoog bay ugu xisaabtamaan. Weliba badanaa waxaad arkaysaa in ardayda scholarshipka aad bay uga sii adeegyihiin ardayda caadiga wax u dhiganaysa. Qofka caadiga wax u dhiganaya intuu isaga wax dhigto, wax dhigto, wax dhigto ayuu markuu fahmo meesha fursadaha ka jira iyo waxyaabaha ka jira uu xidhan karaa. Kadibna dee waxa la xidhan karaa maa sanadka $7,000, caafimaadka kale sanadka 7,000 oo kun oo doolar.
Caadi.
Marka qofka hadduu 7,000 sanad soo bixiyey, ma xidhan karo sanadkaa, ma xidhan karo, ma sheegin sanadka soo socda inuu xidhan karo. Laakiin marka wax la baranayo ayagu waa serious, waqtigoo dhan waxay doonayaan inay qaataan, maadaama ay lacagtooda doonayaan inay lacagta kaa qaataan. Badanaa marka China waxaa noo taga ardayda scholarshipka noo taga. Scholarshipkuna wuu kasii daray. Xataa qofka waxaa la xisaabinayaa, waxay ku odhanayaan 8:30 habeenimo ama 9-ka habeenimo albaabkaasi wuxuu xidhay, wuu ku daaya dad dibadda u baxday. Badanaana waxbarashadooda waa boarding. Sababta boarding lagaaga dhiga waxaa weeye inaad wax kasta, wax kasta inaad akhridid, xilli kasta, saacad kasta inaad wax akhridid. Dukaankii baa kugu dhex yaala. Jaamacadan soo duubay baa jirta inay dadku daawada ma garanay. Dukaankii baa kugu dhex yaala, caafimaadkii baa ku yaala, supermarketkii baa ku yaala, wixii aad suuq uga baahnid, kubaddii baa ku taala, TV-gii baa ku yaala. Wax kastoo aad dibadda uga bixi lahayd dormka xaggaasi kugu yaala. Marka qofka aad bay uga adag tahay inuu yidhaahdo waan baxaya. Waxbarashaduna way ka fogtahay meelaha laga shaqeynayo, meelaha suuqa way ka shaqeynaya. Marka laba kala dooranaysa, waxay kuleeyahay adduunka laba shay layskuma wadi karo, hal shay keliya in baad wadaysaa, ama ganacsigaad wadaysaa ama waxbarashadaad wadaysaa. Arday scholarshipka marka way la xisaabta, waxay ku odhanayaan xilligaa ma haddaad baxdid xilligaa ma soo noqonaysid, xilligaa ma bixi kartid. Islaamaa loo lasoo dhigay meesha ku xisaabinaya.
Maahe.
Wallahi sida ciyaalka lagu xisaabinaya maanta waxaa lagu leeyahay 9-ka habeenimo haddaad dibadda u baxdid aday kuu taala, wuu xidhan yahay dormku. Berit holan xiisadii way ku dhaafayaan.
Ah, berrina ma soo geli kartid.
Berina ma soo geli kartid.
Maahe.
Wallahi xisaab weeyaan. Aad bay u adagta.
Marka xagga waxbarashada keenaysa inay adkaato.
Haa.
Miyay jirtaa arrin kaloo inta badan dadka dibadda wax kusoo bartay baa garanaya, visa study iyo visa work marka qofku waa kala laba.
Haa.
Marka meeliliga hadduu qofka iswaafajiyo, waxaa jira arday master iyo waxa maalin kasta aan laga rabinba oo master u tegaya meesha oo digrigooda dhameeyeyba oo 2 cisho kaleeta jaamacadda dhiganaya, assignmentkii waxaana dhamayn karaba. Kuwa PhD baa jiro oo iyagu research kaleeta samaynayaba oo waxaa xallin karaan hostelka wax xataa degahaynba. Marka cilad kale may jirtaa ah fiisahaagu hadduu visa study yahay shaqaba laguma ogolo, waa lagu xiri karaa? Iminka Sacuudiga oo kale, wadamada kale, Bakistan oo kale, Indonesia, isla Malaysia oo kale, wadamo badan visa study qofka hadduu sito way ku adagtay inuu shaqeeyo, xataa sharci ahaan waa la qabsanayaaba. Waayo cashuurta laga qaadayo isaga cashuur lagama qaadanba wax qofka visa study sita, laakiin qofka visa work sita cashuur baa laga qaadaa isaga. Ma garanaysaa?
Haa.
Oo dowladda si gaara ula xisaabtantaa.
Sax.
Marka miyuu jiraa shuruuc qofka qabanaysa oo xidhaysaba haddii lagu qabto isagoo ardaya oo visa study sita oo shaqaysanaya, mise taa waqtigunba adkaysay?
Walaa horta dadka Soomaalida aad u caqli badan weeyaan, xoog bay u caqli badan yihiin. Wax kasta oo naloo sheego waxaase waa khalad waan sameynaa, nalamana qabto badana. Marka waxaan garanayaa arday baan garanayaa masterka dhigta oo maasha Allah si fiican noo shaqaysta, masterkana dhigta, laakiin inta hore digriga adag. Imika shuruudiyahan soo sheegay dhan waa digriga. Qofku markuu digriga ka baxo si fiican buu u tuumbaraacaya, wuu fahmaya. Masterka marka waqti badan buu haystaa. Mar hadduu waqti badan masterka haysto wuu shaqaysan karaa. Yuu la shaqaysanaya dee Soomaalida badanaana. Badanaa Chinesku waa xor weeyaan, marka qaar waa xor. Mar haddii horta iyaga diinta kaliyana xor ka ahayn, inta kaleo dhan waa xor. Intaad wax baratid, mar haddaad waxbarashadaada jaamacadaada aad kasoo baxdid, inta kale cidna danka male, maadaama wadanka ay u furfureen ganacsiga, meesha kaliya lacag ka sameynaya ganacsiga tahay. Marka qofka shaqaysanaya wax keenaya isagay ku faraxsan yihiinba inuu qofkaasi shaqaysto uu wax keeno, isagay doonayaanba. Marka way jiraa arday baa jira master dhigata haddana shaqaysta, way jiraa. Marka maan ka jawaabay su-aasha?
Haa, waad ka jawaabtay.
Okay.
Si fiican uga jawaabtay. Markaa su-aashaada, Maryam, waxaan ka fahmay qodobada amba waa culeyska ugu badan wuxuu dul saaray ardayga digriga.
Ardayga digriga.
Qofka hadduu master iyo PhD waxaa yahay
Wuuna shaqaysan karaa, wixiisana wuu baran karaa. Waxbarashadiisa dee wixii laga rabay, assignmentadii iyo researchkii wixii laga rabay, waqtiga loogu talagalay wuu dhamaystiri karaa. Inta kale waqtiga badan uu iska haystana suuquu ku galaya, magaaladu ku galaya, wuxuu usoo adeegayaa in maabtiyadii habarwadaagii kuwii wadankii joogay ayuu si fiican ugu adeegaya, kuwaas markaa lacag fiican ka sameynaya.
Sax weeyaane, sax weeye Maryam, aad u mahadsan tahay. Shuruudaha laga rabo qofka ardayga ee doonaya inuu waxbarasho uga baxa China, kolley de waa iska common oo dadka badankoodu way garanayaan, bal ugu soo yar celi.
Shuruudaha qofka waxay ku xiran tahay faculty doonaya inuu qaato, laakiin badanaa waxaa laga rabaa shahaadada dugsi sare, degree mise master.
Labada intaba waan sheegnay.
Intaba.
Okay, qofka waxaa laga rabaa shahaado dugsi sare, waxaa laga rabaa baasaboorkii iyo dhalashadii, iyo waxaa laga rabaa warqadii transcription baa la dhahaa, maha warqadda Ha.
Transcript. Transcript baa la dhahaa.
Transcript, warqadan natiijooyinka kuu qoray qofka markuu wax dhiganay, ha, transcriptka.
transcript.
Iyo waxay ka rabaan wax fara badan ma wax aad anaga haddaan Soomaalinahay waxba naguma adka, wax nagu adag ma jirto. Marka aad bay u fudud yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u fudud tahay scholarshipka. Keliya scholarshipka waxay leedahay, scholarshipka China waxay leedahay caqabad: laba jeer unbaa sanadka la furaa, bisha 12aad iyo bisha saddexaad ayuunbaa la furayaa. Bisha saddexaad ardayga marka loo apply gareeyo, bisha sagaalaad ayuu isla horta isla bisha way soo aqbalayaan. Haddii la ogolaado, bisha sagaalaad buu waxbarashada soo gelaya. Bisha 12aadna sidoo kale, haddii ardayga la ogolaado, bisha saddexaad buu waxbarashada gelaya. Waqtiyadaas unbay yara kala duwan tahay, laba jeer unbuu sanadka furan yahay scholarshipku. Master mar walba xagga sare la tagana masterku kasii fudud yahay qofka inuu degree haysto iyo shahaadada dugsiga sare iyo dhalashadii iyo baasaboorkii iyo waraaqa yaroo fudfudoo la buuxiyo, waraaqa dembi la-aana, tii caafimaadka, waraaqaha yaryar baa la iska rabaa.
caafimaadka Barnaamijkeena gabagaba ku dhow yahay, Maryamay, aad baana kaga mahad celinayaa. Qofku ma English wax ku baraan mise Chinese wax ku baraan, su-aasha?
Horta Chinese waa muhiim, aad bay muhiim u tahay luqadda Chineska, laakiin qofka hadduu English garanayana way iskaga wadaa, labadaba way iskaga wadaa. Marka qofka hadduu English garanaya fiican. Hadduu scholarshipka marka waa labo: midna English buu ku heli karaa, midna Chinese buu ku heli karaa. Waa qofka nasiibkiisa.
Marka hore lagu sheegay.
Ha, waa qofkiyo nasiibkiisa weeyaan. Qofka qaar baa apply garanaya, ka Englishka waa laga yaabaa inuu soo bixi waayo, ka scholarship ka badan hadduu Chinese ka apply garay, Chinese ka soo baxay. Marka way iskugu wadaan.
Maryama, waan soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Su-aashii ugu dambeysay: qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed gabdhaha raba inay fursad abuurtaan ee ay naftooda iyagu isku filnaadaan, xaggee ka bilaabada odhanaysaa? Maxaad kula talin lahayd?
Su-aasha waxaan gabdhaha inay isku filnaadaan. Waxaan odhan lahaa horta marka hore Ilaahay tala saaro. Marka labaadna isweydii: maxaan doonayaa? Maxaa i gaarsiin kara isku filnaanshiyaha? Isku filnaanshiyo muxuu aniga muxuu ii yahay? Isku filnaanshiyo ma waxa weeyaan inaan business samaysto, inaan lacag samaysto, inaan maxay ahayd xageen macnaha maxaa halkeen doonay inaan gaadho? Marka hore inaad iska socotid waxa ka horeysa halkee doonaysa inaad gaadhid.
Hadafkaaga xadid.
Hadafkaaga xadid, halkee doonaysa inaad gaadhid. Coach Mariam oo kale iska daawo, Coach Mariam oo kale, Coach Mariam oo kale daawo. Waxaad dad badan la tasho, talada aad bay muhiim u tahay nolosha. Waxaa la dhahay cid wax kusoo aragta, laakiin cid wax kugula talisa ma aragtid. Marka talada aad bay wanaagsan tahay. Waxaan garanayaa waxaan la saaxiibahay, ana waxaan la saaxiibahay islaamaha, odayaasha, waxaan la saaxiibahay dhalinyarta. Badanaa dhalinyarta ilaa la eg markaan saa u eego ma arko inay meel fogay gaarsiinayaan. Marka waan u gambiyey dhalinyarta ilaa la eg. Waxaan saaxiib laahay qof walbo iga sareeyaan isle qofka waad sidiisoo kale, horumarkiisoo kale way kuu fiicantahay inaad noqotid. Waan jecel inaan saaxiib la noqo. Marka waxaan saaxiib lahay dadka dowladda ku jira, xildhibaanada, wasiirada, islaamahan ugu jecelahay. Islaama waxa weeyaan dee nolol fara badan, waxyaabo badan bay soo arkeen adduunka.
Aad iyo aad.
Marka way kuu sheegayaan saas saas markay igu dhacday saasaan uga baxay. Sidoo kale odayaasha, ganacsatada, badanaa waxaa la yidhahdaa doonaysa inaad noqotid, dee diinteena waxay noo sheegtay rasuulka sal slam, sida rasuulka oo kale noqda ayay noo sheegtay. Haddaad doonaysa inaad meel inaad gaadhid, waa inaad aragtid qof sidii oo kale noqda, kaasoo kale aad noqon kartaa. Marka steps ku raacay baa raaci kartaa. Marka isku filnaanshaha qoro. Waxaan doonayaa in sanadku markuu dhamaado inaan intaas haysto, waxaas inaan qabsaday, inaan shaqadaa abuurtay, shaqadaasaan sameeyey, shaqadaasaan haystaa, fursadan kalaan kusii abuuran karaa. Sheekooyinkana dhegeysta. Ani badanaa waxaan jeclaan sheekooyinka dhegeysta.
Qisooyinka dadka guuleystad uga jeeda.
Qisooyinka dadka guuleystay. Qur-aankeena markaan eegno wuxuu inoo sheegaa, wuxuu inooga waramaa sheekooyinka. Aniga qur-aanka qeybta cadaabta iyo qeybta jannada si fiican iguma socoto, waxaa igu socda qeybta sheekooyinka igu socda. Tusaalaha Nebi Yuusuf 7 sano wuu xidhnaa, 7 sanona wuu guuleystay. Sheekooyinka markii ay adkayd, xilligay adkayd, lama isma laysma odhanayn dad buu bedelayaa, waxbuu bedelayaa, Masar buu bedelayaa, dad dhan buu badbaadinaya, abaar ka badbaadinaya markuu u xidhnaa. Marka xiliyaday kugu adag tahay waxaad dhegeysan kartaa dadka ku adkayd ayaad dhegeysan kartaa siisay uga baxeen.
Aduguna markaasaas adaa iska soo qaadi karta tusaale waxaa hadda way igu adagtahay, laakiin waan ka bixi karnaa, sidan baa looga bixi karaa. Nabi Yuusuf Ilaahay buu xoog ugu dhawaa, aabihii xoog, sidoo kale Nebi Yacquub, nebiyadan aadka ugu jeclaha sheekadooda.
Saaxiib yaal, aad baa mahadsan tihiin, aad baan kaaga mahad celinaya. Daawada haddaa halka soo gaadhay, fadlan commentiga nagula hadalo, noo sheeg. Waxay ka markhaati kacaysaa inaad fursad doon tahay, aad diyaar u tahay inaad fursad samayso, maadaama halka soo gaadhay markaad ciwaanka aragtay fursadaha dalka China yaalla. Muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.